Qaramada Midoobay ayaa markani si rasmi ah u bilaabaysa yaraynta joogitaankeeda gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale shaqaalaheeda ku amartay in gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay ka baxaan. Waxa aynu muuqaalkani, daawadayaal, ku eegi doonaa Qaramada Midoobay marka ay arkeen in dalka Soomaaliya xaalad cakiran xilligani uu dhexda uga jiro, sidoo kalena arrimihii siyaasadda markani laysku fahmi laayahay, Xasan Sheekh Maxamuud go'aano u gaar ah uu gaadhay oo uu doonaya in uusan kursigani dhanna uga dhaqaaqin, Maraykanku ay jarteen dhaqaalihii ay siin jireen ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Markani waxa ay shaqaalaheeda ku wargelisay in gebi ahaanba ay yareeyaan taageeradii iyo sidoo kale tallaabooyinkii ay ka qaadi jireen gudaha dalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd mid amni iyo sidoo kale mid dhaqaalaba. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, waxaa la qorshaynayaa in gebi ahaanba la xaraasho oo la iibgeeyo hantidii iyo sidoo kale howlgalkii UNSOS ee markaasi gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaanna magaalada Muqdisho, taasoo ka dhigan in markani haddii la xaraasho oo la iibiyo qalabkii, tiknolojiyaddii iyo sidoo kale guryihii iyo goobihii laga hagi jiray howlgallada markaasi lagula dagaalamo argagixisada, laguna sii ogaan jiray waxa kusoo foodlay gudaha magaalada Muqdisho, in Soomaaliya iyo gaar ahaanba magaalada Muqdisho ay qarka u saaran tahay inay qabsadaan kooxda markaasi khawaariijta ah. Haddaba daawadayaal, xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Qaramada Midoobey markani gebi ahaanba waxa ay joojinaysaa taageero kasta oo ay siin jirtay Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd mid maaliyadeed iyo sidoo kale mid amni intaba. Intaasi waxaa usii dheer in Xasan Sheekh Maxamuud wejigabax iyo sidoo kale hadalla uusan horay uga baranin uu kala kulmayo hogaanada Geeska Afrika, kuwa ciidamadooda ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aad wada ogeedeen in maalmo ka hor Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda, uu ku hanjabay in ciidankiisa, oo ah dabcan ciidanka ugu badan ee Soomaaliya ka howlgala, inuu dhowaan la bixi doono haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha siyaasadda uusan kala heshiinin mucaaradkiisa. Haddaba soo dhawaada, saaxiibayaal, xogahaas ayaynu muuqaalkani ku qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalka noo gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay inay soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya waa mid cakiran oo kolba markaasi jaranjarro taagan, laakiin markani waxaad moodaa jaranjartii ugu dambaysay inuu taagan yahay, qarkana u saaran yahay dalka Soomaaliya in god madow oo aan laga soo celin karin uu ku dhici doono. Waxaad wada ogeydeen in beesha caalamku qaarkood, sida wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka, ay toddobaadyo lasoo dhaafay ku howlanaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradkiisa uu kala heshiiyo arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka ee muranka badan uu hareeyey, iyada oo sidoo kale doorashadii markaasi halka dhinacayada heshiiska lagu hayn ee ka dhacday Galmudug gebi ahaanba la laalay oo laga noqday. Sababtuna waa in cadaadis beesha caalamku ay saareen mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyadii oo xisbiga Tawfiiq ay ka mid yihiin ee Galmudug ka tartamayey. Dhammaantood waxa ay dacwado ka dhana u gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadaha adduunka iyo sidoo kale wadamada caalamiga ah, taas oo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo badan laga weydiiyo doorashadaas iyo weliba qaabka ay ku dhacday, isaga oo markaasi garwaaqsaday in arrintaasi looga gar lahaa, sidoo kalena ku fashilmay in doorashadaasi uu qabto kuna guulaysto. Waxaana dib u eegis lagu samayn doonaa dabcan Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacday iyo weliba tii gobolka Banaadir oo ay u badan tahay laftooda in markaasi laga laabto. Sida xogaha aynu ku helina, daawadayaal, Qaramada Midoobay ayaa bilaabaysa yaraynta joogitaankeeda gudaha dalka Soomaaliya, iyada oo markaasi la dhimaya shaqaalaha lana qorsheynayo iibinta qaar ka mid ahaa hantida markaasi ay ku howlgeli jireen UNSOS. Bil ka hor waxaa soo baxday in markaasi la xaraashaya gebi ahaanna ee ay iib yihiin agabka markaasi lagu howlgeli jiray, kaas oo iskugu jira agabyo casri ahaa oo markaasi lagaga hortegi jiray dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisada ay ka wadaan agagaarka caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba Qaramada Midoobay waxa ay markani qorsheynaysaa in gebi ahaanba hantidaasi la xaraasho, meeshana laga saaro, iyada oo walaaca ugu xooggan ee xilligani la wajahayana uu yahay ciidanka markaasi Midowda Afrika ee gudaha dalka Soomaaliya jooga, kuwaas oo weli aan la arag cid beddesha ama markaasi damaanad qaada dhaqaalihii ku baxayay ee la siinayay, kaas oo Maraykanku ay ku dhawaaqeen in ay jaran doonaan ama ay jarteenba, waa ay jarteen dabcan, iyada oo la cusboonaysiin lahaa dhammaadka sanadkan bisha December. Haddaba marka la fiiriyo wadamada markaasi deriska la dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ciidamadoodu ay qaybta ka yihiin howlgalka markaasi AUSSOM, waxa ay sheegayaan in cid walba ciidankeeda ay la bixi doonto haddii aan la helin isbeddel iyo sidoo kale taageero markaasi lagu taageeraya ciidankaas iyo inay sii joogaan. Yoweri Museveni ayaa dhowaan markaasi ku hanjabay in ciidankiisa markaasi uu la bixi doono, dibna ay uga fiirsan doonaan sii joogitaanka ciidankiisa haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka uusan kala heshinin arrimaha markaasi doorashooyinka, oo ah kuwa sida weyn markan laiskugu hayo, muranka badanna uu hareeyay. Wax walba oo dhacaya iyo tallaabooyinka markaasi Qaramada Midoobey, Ingiriiska iyo Maraykanku ay qaadayaan, in haddii aan markaasi arrimaha siyaasadda aan xal waara loo helin, beesha caalamku waxa ay dadaal ku bixinayaan in wadahadalladii ay markaasi dib u furmaan u dhexeeyey mucaaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha sida muuqata, oo waxa uu doonayaa in waqtiga oo keliya uu ka dhumiyo, waana sida markaasi cid badan ee inta badan mucaaradku ay ku andacoonayaan. Waxay dhaheen xubno ka mid ahaa kuwa markaasi ku bohoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud waqtiga oo keliya ah ayuu doonayaa inuu dhumiyo, xataa haddii kulamo layskugu imaado ma doonaya in natiijo wax ku ool ah markaasi ay ka soo baxaan ama is-afgarad markaasi laga gaadho arrimaha markaasi doorashooyinka oo ah kuwa markani sida weyn layskugu hayo. Haddaba Qaramada Midoobey waxa ay bilaabaysaa in ay yareyso taageerada maaliyadeed iyo midda amni ee markaasi Soomaaliya ay siinaysay, taasoo ka dhigan in Soomaaliya markani ay weynayso garbo waaweyn oo muhiim ah, si weynna markaasi u taageeri jiray. Maraykanka iyo Ingiriiska oo ah kuwa markaasi sida weyn saameynta ugu leh galgalka Soomaaliya ayaa iyagana waxa ay walaac ka muujinayaan in xilligani wax heshiis lagu yahay dalka Soomaaliya uusan ka jirin, Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in xukunka uu xoog kusii joogo, taas oo dabcan ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi aan suuragal ahayn ama markaasi aan lasii fiirsan karayn. Haddaba daawadayaal, bal waxaan jeclahay inaan muuqaalkan ku soo gebagabayno mid ka mid ahaa khudbadihii ugu dambeeyey ee madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, iyo hadalladiisii markaasi uu markaasi ku cabirayay xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo xilligani halka uu dalku marayo.
Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore u soo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay caruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqda dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo.
Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigan inay ka hor tagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray. Taariikhay leeda, waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa. War Muqdishoy, maxaa kuu dhiman? Maxaa rabtaa inaad sugto? Goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay adoo gurigaaga iska jeefa, khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo, xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo Qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo caruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihin? Maxay leeyihin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba malihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go-aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya, waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda. Intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa, waajib bay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanaha annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wada hadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan Oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan oo nagu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. Hor dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Caruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenaha saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat. Waxaan malaynaa waa mawduuc aan ka dherigsannahay, laakiin inaan isxasuusino inuusan istaagin oo weli sidiisii iyo si ka xawli badan oo u socdo, uuna sii taabanayo maalin walba famil cusub iyo qof cusub oo taag daran oo u baahan isagu in la caawiyo, inuu dowladda taarget u yahay oo ay sii barakicinayso, inaysan istaagin arrintaas. Marka saaxiibadii iga horreeyay ayaa aada u faahfaahiyey, laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka istaago. Sida aad la socotiin, dowladda iyo shacabka waxa u dhexeeya waa dastuurka ay ku wada shaqeeyaan. Dowladda laftigeedana waa hay'ado kala duwane, waxay ku wada shaqaysaa sharciga. Sharciga fulintiisa waxaa u xil saaran xukuumadda, qaybta garsoorkana waxaa u xil saaran qaybta la yidhaha cadaaladda, qaybta baarlamaankuna waxay leedahay sharci dejinta. Sida dowladda hay'adahooda u wada shaqeeyaan waa sidaas. Horta kow, meesha wax ka xumaadeen, wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran, maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo. Nin ganacsada waa laga gedi karaa, laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naado wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin.
Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay wasaarad iidda qol, wasaarad wasiirku qol oo ka degan yahay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaar aan la kulanno oo noo sheegay arrintaas, waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud ma maro, meel u aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaaliyeed jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano. Qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay, arrintaas lama socono. Waxayna hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeennimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaankaa laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubada ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, waan ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka waqtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog, ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan hayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin. Taas halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo dowladnimada Soomaaliya. Saan sheegnay, geedi socday ku jirta. Xilliga hadda la joogo, nidaamka hadda jira waqtigiisa waa dhammaaday. Doorasho ilaa hadda heshiis lagu yahana ma jirto. Intaas waxaa sii dheer kala shakiga iyo kala fogaashada ummadda Soomaliya dhexdeeda ka socda, oo qaar ay ka shaqaynayso, ay ka shaqaynayo nidaamka waqtigiisu dhamaado oo ka shaqaynayo. Meeshii la rabo dadka in laysku soo duwo oo laysu keeno oo qalbigooda laysu soo dhoweeyo, in la kala fogeeyaa socota. Arrintaas waa arrintii ay ahayd in laga hortago, laakiin waa arrin la samaynayo. Dadka Soomaaliyeed marka haddii ay la kufeen dadkii mas-uuliyadda loo dhiibay, mas-uuliyadana saaran, iskama fadhi karno, iskama aamusi karno, waa inaan qaadanaa waajibaadkeena. Maxaa yeele sideedaba waxa laysku hogaamiye waa sharciga. Sharciga haddii la ilaali waayana oo ummaddii la kala geynayo, talay u baahanta. Taladay u baahanta maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed weligeed markaanoo kale markay soo gaarto waa tasho jirtay. Waxaa loo baahan yahay in la tashado, gobol Soomaaliyeed la fidiyo, la isugu yimaado, dadku ay wada hadlaan. Waxa hadda yaallo taagan oo khaladka iyo culaysaadka jiroo dowladnimada hortaagan, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo ayaa loo baahan yahay. Waxaa arkayseen shalay intay dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiya, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaanaan ka imaanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorasho ha laga heshiiyo, dadkaani doorasho ha galaan, waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahnay xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqii isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabto ma hayo. Meelaha kalena waa la mid.
Dalkan waxaa lagu heshiiyey 4-tii sanaba inay doorasho ka dhacdo. Doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhahdo dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaya markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas? Soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas? Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Soomaalida maanta marxalad adag ay marayaan. Waxaan u malaynaa dadka waa wada xogaal waxaa ka jira gobolka iyo waxa adduunka ka jira iyo waxa Soomaaliya ka jira wada ogna. Arrintaani waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasna waxay u baahan tahay in loo istaago. Madashu mar kale waxay ku soo celinaysaa hanaanka wax ku socdaan dalkan waa hanaan keeni kara dowladnimada Soomaaliya inay burburto, inay Soomaalida kala tagto mar kale, inta isla joogto inay kala tagto, in kale inay isku soo kororto iska daa. Marka waxaan leenahay, ragow, meesha waa joogtaan 4 sano, macallin ma waxaad fashaba fashay waa infaata kumay taagan tahay, gogasha soo fadhiisto oo ummaddan ha kala geyna. Marka waa aragtana umaleynaa codadka kala duwan ee maalin walba la keeno, la yidhaahdo maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi, maalin hebel waxaana la yidhi. Qofkuna waxaa la rabaa kelmadiisa inuu ixtiraamo. Qofka dadka ugu weyn oo hogaaminaya hadduu maalinba hadal ku hadlo, sax miya? Sax maa. Doorashada maalinta la gelaya maxaa lagu galay? 5 sano maa lagu galay? 4 sanaa lagu galay. 5 sano xaggee ka imaanaysaa? Marka doorasha sideedana dhinacna waa ka siyaasad, dhinacna waa ka sharci, labaduna inay iswaafaqaan la rabaa. Doorashada in wax lagu kordhiyo oo hanaankii doorashada ay wax ku soo kordhaan waa midda aan wada rabno. Waa ogtihiin hadda madashaan waxay propose galeen doorasho la qabo karo oo xalaal naqon karta, waa la diiday. Maxaa lama rabo? Waxaa la rabaa doorasho la iska qaadanaya la rabaa, doorasho lagu qaadanayo kululeyso. Ya kululeysada waxaa loogu talagala sama raashin lagu qaado, doorasho kululeyso ku jirtaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa doorasho maalin cad joogta, nalku shidan yahay, qofka Soomaaliga codkiisa u dhiibto oo la yaqaano qofka la dooranayo, qofka la dooranayo in la yaqaana la rabaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan marxaladda adagoo la joogo, waajibaadkooda inay u istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.